Bismillahi raxmaan raxiim. Cillada marmarka qaybtood dhaca ayaa jira oo uu ku shaqayn waayo qaybtan la yidhaahdo driverka uu ku weydiiyo. Marka settingkan markaad ku dhufato, waxaa awood u leedahay inaad tiraahdo "update Chrome driver", oo markaa Chrome driverka uu ku update gareeyo. Marka haddii ciladi kaaga jirto Chrome driverka, saas ku update gareynaya. Waana iska bedeli kartaa, browserka built-in baad ka dhigan kartaa, oo built-inku ayaa kuu fiican oo multi account buu aqbalaa. Iyadana tabtaasaad samaysa. Marka save markaad tiraahdid, qaabkaas ayuu kuugu sameynayaa multi accountskii caadiga ahaa. Haddaad tirahdid marka load, sidaas kuugu soo kacaya, oo markaa Chrome uma baahna. Haddii Chrome aad ka dhigtidna oo aad Chrome dalbatidna, error hadduu kaaga dhaco, update Chrome dheh had iyo jeer. Sidoo kale qaybtanna markii aad tagto, isaguna hadda waa kan Chromku uu kuu shaqeynaya. Intaa marka haddii ay ciladu noqon weydo, isaga Chromeka ayaad mar labaad ka saaraysa oo ku celinaysa, Chrome cusub baa ku shubanaysa.